Marabta Barako.
Ma rabtaa in risqiga lagu waasiciyo? Ma rabtaa in camalkaagu uu noqdo Ilaahay agtiisa mid la aqbalo? Ma rabtaa in awlaadda Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo xaasaska amba xaaska Rabbi inuu kuu barakeeyo? Yes, jawaabtu markiiba waxay noqonaysaa haa, waa rabaa. Qof aan rabin ma jirto. Muslim iyo gaal iyo majuusi iyo wathani waxay ahaadaanba, qof aan jeclayn in uu risaq badan helo ma jiro. Waayo waxaan ognahay qof kastaba yaa risaaq yaa fitaax, waagu mugubel waa la kala cararaa ilaa hameenkii 6 saac laga gaarayo. Dadku waxay hayaan carar iyo shaqo iyo orod. Intaas waxay isleeyihiin bal uun shilin ha kuu kordho. Muga in shilinku noo kordho, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku xiray shuruud, tilka bitilka waayo. Haddii aad ii samayso tan, ayaan anna tan kuu samaynaa waay. Haddaad ii samey weysana, anna kuu samey waay macnaheeda. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadow, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Ilaahay u gargaara si Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinkugu gargaaro. Ilaahay sidaan u gargaaraynaa? Ilaahay haddii aad shaqaysato, haddaad camal samaysato, haddaad wax wanaaga samayso, wax bursantii ama boyntii miyuu ku leeyahay? Waa maya. Waman jaahada fa innamaa yujaahidu linafsihi. Wax kastay aad qabato adiga unbay kuu buuxinayaan meel ama xisaabta ay kuu gelayaan. Maa Ilaahi subxaana wa tacaala xadiis qudsiga waata u ahay, inta adduunka saaran insigooda iyo jinnigooda minay iskaashadaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala ay wax u biiriyaan, uma biiri karaan ilaa cirbad biyo lagu dhex riday inta ay kasoo qaadata maahane. Waa arta cirbad haddaa biyo ku dhex rido ee aad kasoo bixiso ee aad gacanta saarto, waxba ma ka dareemaysid, xataa ma qoyno. Intaas in lamida Allah subxaana wa tacaala mulkigiisa ma ku darsoomaya, uguma darso, macnaha uguma biirinayno. Haddii dadka dhan iyo insiga iyo jinni iyo dhammaan ay Ilaahi subxaana wa tacaala wada caasiyaanna, waxba kama nusqaamayaan mulkigiisana. Ilaahay subxaana wa tacaala wax nusqaama lagama dareemayo. Marka inaad adiga wax fiican samaysato, waxay sheegi jireen soo soco sheege soo saantiro, haa, soo saantiro dhihi jireen, soo saantiro isugu yeele, soo saantiro, haa, isugu yeele, soo saantiro. Marka inaan anugu isugu yeelno oon cibaadada aan samaynayno, Ilaahi subxaana wa tacaala ou noogu dembi dhaafo, irsaq xalaala nagu siiyo, awlaadda noogu barakeeyo, aswaajta noogu barakeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala beriga iyo foogtaba uu noogu naxariisto ayaa lagama maarmaana. Muga walaalayaal, risqiga wuxuu ku xiran yahay Ilaahi subxaana wa tacaala saa ugu dhowaato. Aayaddii waxay atay eeday: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, qul in kuntum tuxibuuna Allahi fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad jeceshihiin, isoo raaca, wixii aan idin farna la imaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuul walaa tubdiluu acmaalakum. Walaalayaal, aan Ilaah subxana wa tacaala ku xirnaano, wax walba ee aan samaynaynana hanaga ahaato Alla dartiis. Alla dartiis hadday kaa ahaato waa liibaane. Laa qabiil, laa qarash, laa qoys, laa qansax. Wax kastay aad samaynayso inaad ku raaligeliso Ilaahay khayrkiisa aad ugu tala gasho waa hallowday. Waa inaad ugu tala gasho Ilaahay dartiis inay ka ahaadaan. Qofkaad xariirinayso Rabbi dartii ku xariiri, qofka aad goynayso Rabbi dartii ku gooy, qofka aad wax siinayso Rabbi dartii ku sii, qofka wax u diidayso Rabbi dartii ugu diid. Wax walba aad samaynayso, tilaab walba aad qaadayso, hadday Ilaahay dartiis ka ahaato, muuminka noloshiisa dhan baaba cibaadaaba. Muuminka noloshiisa dhan tilaab walba uu qaado cibaado ku haystaa. Waayo faqiirkii waa tii layidhi: watamiidu aladaa cani dariiqi sadaqa, watamiidu aladaa cani dariiqi sadaqa. Jidkan aad marayso dhagaxa aad ka leexiso haddaad ku leedahay sadaqo ood boynta ku leedahay, maxaad u filaya jidka haddaad dhisto? Maxaad u filaya haddaad ceel qodo? Maxaad u filaya haddaad masaajid yagleesho? Maxaad u filaya haddaad madrasa? Yacni qofka muuminka ah tilaab walbou qaado wuxuu ku leeyahay dukaan ayaa wuxuu uga furan yahay Ilaahay agtiisa. Dukaankaasna sicir barar kuma dhaco, lama xiro, haddaa la kuran yahay shaqaale la'aan kuma dhacdo. 24 saac badeeca aan sicir barar lahayn ayaa saaran oo faa'iido mar walbaba asigu ku leeyahay. Mar kasta wuxuu ku leeyahay asiga faa'iido, ka khasaari mayso.
Haddaa la kuuran yahay dukaanka laga xiri maayo. Waatay aayadda qur-aankeed: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Mujeda tijaaratan lan tabuura. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo nimceeyey. Hadduu islaam naga dhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu nimceeyey si aan la sheegi karin. Mugo walaalayaal, aan Rabbi subxaana wa tacaala ku xirnaano. Wax walba aan samaynayna ha naga ahaato Ilaahay dartiis. Irsaaqaddu waxay ku badanee inaan Ilaahay aanu kaan caasinin oo Ilaahay aan u hoggaansano. Maanta waa aragteen adduunka meel kasta dhibaataa ka taagan. Dhibaatada ka taagan mid dhaqaala ha noqoto, mid amni ha noqoto, mid haddii Alla kurin ha noqoto. Yacni cunugiyaa dhiban, adoogiyaa dhiban, habartiyaa dhiban, qoys shan qof ka kooban. Haddaa shantada qof mid kastaba aad gooni u weydiisato ee tiraaba ka waran, cunugu waa sheegana, wuxuu ku leeyahay dhibkaas ay haysto, adoogu waa sheegaa dhibkaas ay haysto, hooyadu waa sheegay, qof aan sheeganayn ma lahan. Marka adduunka wuxuu la circiiro hayaa dhibaato. Dhibaatadan waxaa ka qaadi karo heerkii sameeyey, heerkii sameeyey. Baabuurka waxaa cilad bixid looga rajo badan yahay, loogu rajo badan yahay shirkadda soo saarto, sax? Adduunkana waxaa soo saaray oo shirkad u ah Allah subxaanahu wa tacaala. Asiga unbaa dhibkana ka qaadi karo, dheefna ugu bedeli karo, jirada naga qaadi karo, caafimaadna sii karo, farxadna sii karo, murugada naga qaadi karo. Laakiin ducad walba ee aad ku ducaysanayso ku talagal. Waxaa la yidhi duco walba waa la maxjuuba amba isbaaraa loo dhigtaa ilaa aad nabiga uga salliso sala allahu calayhi wasalama. Duco walba aan ku ducaysanayno aan Ilaahi subxaana wa tacaalaana dembi dhaaf weydiisano, Nabi Maxamed aan ku sallino, labadayna waalidna intay u nool yihiinna ha ka duco qaato oo ha u baarnimo sameeyo, inta ay dhinteenna ha u duceeyo, wixii acmaal u samayn karna ha u sameeyo. Hada wabillahi towfiiq.